Welwelka ugu weyn wuxuu iga galay dadkan sida aanu rabo inaan wax ugu qabto armaad fashilantaha.
Aad iyo aad.
Laakiin laba ragcadood baan tukaday runtii, waana waxa ugu horreeya qofka bani aadamka islaamka laga rabo. Ilaahay baan tala saartay. Wixii ugu horreeyaan qabtay wuxuu ahaa inaan wasaaradda markaan tegay, dee buul yaro islaameed buu ahaa, may jirin wasaaradii. Wadankeena wadan horumar lala rabay muu ahayn. Meel loogu talagalay ghost town ama dark corner ayay ahayd oo wax horumar lahayn, wasaaradda jirin. Wixii ugu horreeyay markaa anigu aan qabtay, horta waxaan doonayay inaan degmooyinka oo dhan aan mid walba cagahayga ku istaago oo bal assessment horta marka hore sameeyo.
Kusoo
Ilaahay tii waa ii hirgeliyey, waad aragtaan oo meelaha ordaya.
Aad iyo aad, in badan baan arkay adigoo kasoo duubaya Tukaraq iyo meelo badan
Joog iyo joog iyo falaasna waan sidan jiriyo bakeeri.
Waan gartay.
Tiim khayr qabana oo saddex gabiga iyaguba dee maam ma jirin. Wasiirka markii la magacaabay, anigana la magacaabay, gabiga iyagu waxaan ahay shan qof markii hore, laakiin shan qof oo doonaya inay wax bedelaan baan ahayn.
Baad ahayd.
Waxaan ka bilaabay wasaaraddii marka hore iskuuladii inaan ogaado ardayda, inuu arday kasta meesha waxa ka jiray dee may ahayn waxa la odhan karo system.
Aad iyo aad.
Ardaygan eightka ah baa isagoon form one gelin oo two gelin oo three gelin uu four fadhiisanaya.
Form four.
Form four fadhiisanayay. Waalidku xitaa wax saxabay qaarkood u arki jireen. Waxay igu qaadatay 2 bilood bay wasaaradda ku qaadatay tiimkii yar ayaanu ahayn inaan sida idaha iyo riyaha u kala soocno oo aanu fadhiisino xafiiska degmaduna. Khayr Allaha siiyey, waa noo furnaayo. Markaa ninkii wiil ka shaqaynaya, guddoomiyihii markaa joogay gobolka Sool, baa dee wax walba recordkii baanu haysanay.
Aad iyo aad.
So waxay noqotay inaan sida idaha iyo riyaha u kala soocno oo dib u celino.
Aad saarsan.
Arrintaas 3 bilood bay qaadatay ardaydii inay arday kasta galaaskiisii saxda ahaa kala hufiya kala haadin.
kala hufti kala
Tii markaan ku guuleysanay, manhajkiibaa noogu xigay, manhajkii dowladda federaalka oo dee after 36 years ugu dambeysay wadankeena in la keeno.
Aad iyo aad.
Kii haddana la qaybiyo, haddana aan qaybinay barnaamij la yidhahdo EMIS oo ah Education Management Information System, oo ardayda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan, maamul goboleed oo dhan ku jiraan, oo toos aynu halkaa ardayda u gelayso. Haddana waxay noqotay maalin walba inaad track aada aadid oo magaalo kasta tagtid, aan tagno oo aanu ardaydii manhajka inay dhiganayaan evaluation ku samayno oo aan training garayno macalimiintii iyo maamulayaashii siday systemkaas.
Degmooyinka iyo magaalooyinka aad tagtay, waxyaabahaad kula soo kulantay maxaa kamid ahaa ama kugu yaabka badnaa markaad soconaysa?
Waxay igu yaab badan waxa weye waddankeena horumar baa laga ilaaliyey. Yacni below zero ma maqli jirti bay tahay. Dadku xataa dee wax systema may arag. Waxa ugu horeeyan arkaya ugu yaabka badnaa waxay tahay wax social service kama jiro waddankeena. Yacni iskuuladii horumar ma waxba male.
Waa magaalada Tukaraq, waa magaalada ugu dakhliga badan marka loo eego xagga taxka iyo cashuurtaba, ama hore ha ahaato. Maanta waa aragtaa jiingadana arkaysid, waxaana sabuuradu waa macalinka faraha jaraysa aad arkaysid.
Ma laha, ma garanaysaa, cusbitaala ma jiraan. Yacni magaalo waxay ku horumartaa safetyga, educationka, healthiga oo waxyaala biyaha oo waxaas Basic dee loogu talagalay ma ay ka jiraan.
basiga.
Waxay meelaha ugu badan waa wax dee limit ah.
Maxay u arkayeen dhulka?
Ama dadkeenu ay odhanayaan yani weligood maanaan arkin qof agaasime ah oo noo yimid oo dadkii guri guri u gelaya oo noo ima, weligeedba maanaan arkin. Ayba kula yaabaan inaad u tagtayba.
Maamulkan meesha jooga 15-ka sano ujeedkiisu muxuu ahaa?
Walaal, maamulkan meesha joogay meeshan waxay ugu talagaleen danbay iyaguna horta lahaayeen. Hagbad bay horta galeen nimankani. Hagbaddana waxay ku galeen SSC Khaatumo khayraadkeeda. Dowlado kale baa gacanta kula jiray ay u shaqaynayeen. Waxay iyagu isu geysteen calculatorkooda yaree kibirka ah wuxuu ahaa wadankan inay horumarka ka ilaaliyaan, qofkii waxqabadle inay dilaan sida dhici jirtayba dee, inay yacnigii adduunyada meel kasta sticker kaga dhajiyaan oo yidhaahdaan waa dispute area, waa laysku haystaa, inay kala ilaaliyaan adduunyada iyo reer SSC. Ma maqli jirto qofkaas waa warloow oo intuu warka u kala sheegay buu kala ilaaliyaa si ayna isu arag oo isu wareysan. Waxaa la kala ilaaliyay adduunyada iyo reer SSC. Waxay qorteen qofba qofkuu ka damiir xumaa, qofba qofkuu ka xumaa. Garatanay waxaa dhacday macalimiin aada u adag oo gobolkeena Sool dhigi jiray iskuullada, oo markii la arkay nimankan inay wax soo saarayaan, special historygeen oo kale, inta loo yimid la yidhi: "Shaqo ka fiican baan ku siinaya waxbarashada."
Oo laga saaray.
Oo lagaba saaray macalinimadaba, laga saaray oo la geeyey meelo kale. Waxaa jirtay inay dad furanayeen markuu qof yimaado damco inuu wax ka samaysto wadanka, Like clinic inuu furto oo kale, dhakhaatiirta la keeno, dhakhtar kastoo la keeno, tiraba afar goor bay dhacday in loo yimaado dhakhtarkii Etoobiya laga keensado, loo imisay ku siiyaan? 2500, shan baan ku siinaynaa, ka tag. Dabeedna saa lagu xidho. In qofku markuu yimaado uu assessment samaynayo, hudheelkaad ku degtaa horta marka hore lala hadlaya qofkaasi, qofkuu la hadlayo, cidduu u tegayo, wuxuu yahay ogow.
Bajaajta aada wadato dhan waa lala socdaa.
Bajaajtaa lagugu ballamaya aad raacayso ama taksiga dhaweeyaha. Marka la ogaado qof wax soo kordhin kara inuu qofkaasi yahay, tax baa loo soo diray, waa lagu dilaya baa la odhanaya, waddanka magaalada ka bax, meel looga yimidna qofkani ma garanayo.
Waxaa loo cagajugleynaya.
Ah, qofkaasi wuu tegayaa, Hargeysuu tegayaa. Waa man dakhala bayt Abi Sufyaan wahuwa aamin. Garaad garaadad, soo dhawow, waddankaagii kusoo dhawow Somaliland ayaa la odhanaya. Saa darteed waxay noqotay qofka xitaa wax qabanaya innaga bulshadeenu inay ka hor timaado. Bulshadii baa loo tababaray qaarkood inay qofkaa ka hor yimaadaan.
Wax lagu akriyo.
Uu qofku cararo marka.
Bulshadeena marka ma wax lagu maskaxda laga bedelay?
Of course, waayo marka qofka dadka la iska hor keeno ee hostility environment la abuuro, adaa iga hor imanaya. Waxa wanaagsan Sawir kalaa loo yeelaya, looma yeelayo sawir ah qofkiina caydhi.
Sawir kalaa loo yeelaya marka. Ee waa qofkan aad u opposite kugu yahay oo kale.
Waa qofkani Waxa weeyaan in meel kale laga soo galo oo layska hor keeno, sida qabaa'iladaba layskaga hor keeni jiray de oo hubabka badan loo iibin jiray.
Aad iyo aad.
Marka meeshani ma ahayn meel, waxaan ku odhan karaa, waxaan arkay buugga budgetka reerkaas ay lahaayeen, ay isticmaaleen lastii, waxay ahaayeen 74 million ayay isticmaaleen waxbarashada keliya.
Lacaga.
Ha, 74 wuu yaalaa buuggii wasaaradda waxbarashadu yaalaa, waxaan u hayaa history. Markay doonayaan inay yacni haddeerna waa lasii increase garaynayay oo waa lasii kordhinayay.
Inay ku
Innaga lacagta intaa la eg, 15,000 oo saddex qoloba ku qornaa inu gobolka Sool galeen, laakiin budgetka innaga laynoogu talagalay waxaa lagu isticmaali jiray Oog iyo Caynaba oo lahoos la yidhi gobolka Sool bay ka tirsan yihiin. Marka mar kasta wixii budgetka gobolka Sool uu leeyahay, Caynaba iyo Oog ayaa lagu joojin jiray. Cayn wixii lagu soo qaatana Qorulugud iyo waxay meelahaasa iyo Coodan iyo dhulkoodaasi ku isticmaali jireen si loo tuso marka hadhow tahay hay-adaha iyo waxaas lala karastarada iyo miitinada la tegayo inuu budgetkaasi galay gobolka Sool.
Intay
Waxaa jira dhalinyaro doonaysay inay sameeyaan la yidhahdo Kaalmo oo waddanka Norway ka shaqeeya oo doonaya inay dhisaan isbitaalada, dhisay qaar TB da iyo isbitaalka Kalabaydh iyo bangiga dhiiga Lascaanood iyo rafaadkay mareen. Yani waa wax buug laga qori karo. Fridge-yada inaan lasoo gudbinin, dhakhaatiirtii imanaysay in la yidhaahdo waa laydinku dilayaa, dhakhaatiir caddaan oo la geynayay in la yidhahdo Laascaanood haddaad tagtaan waa laydin dilaya, kow baa laydinkaga siinaya. Marka waxay ahayd meel Soon xidhan, adigu sidaa iminka Qaza loo go'doomiyo kale oo khayraadka wax kasta looga ilaalinayo unbay ahayd.
Soon xidhan bay.
Dadka ka shaqeeyana dad gaara oo la diyaarsaday oo tababaran oo ugxumo ah oo meesha la dhigay oon qofna tallaabo ka qaadi karin oo qofka de markuu waddanka yimaado ku cararaya bay ahaayeen.
Aad iyo aad, arrinta hadda waa laga soo gudbay.
Lilahi alxamd.
Degmooyinkii marka baynu maraynay, markii aad tagtay waxyaabahi aad kala kulantay. Marka degmooyinkaasi waxyaabaha waxbarashadooda levelka ay joogeen, iskuulaadka, bal arrintaas iyada warbixin nagas.
Wallaahi walaalo, waxaa jira horta waxay baahiyo badan baa jira. Hadda tusaale waxaa jira iskuulo badan oo aynu inagu leenahay oo xidhan, oo waxayna u xidhan yihiin horta wax walba waynu ku qabnaa. Magaalooyin hadda waxaa jira waaweyn oo koray oo iskuullo u baahan in lagaba dhisa. Hadda magaalada la yidhahdo Holhol, Toosan, Qandhicile, Gorofley, waa afar magaalo arday badanina, caruur badanina joogto, iskuulla ma leh. Meelaha assessmentka anigu meel kastoon tago assessment baan ka sameynayay si aan u ogaado baahida waxbarasho ee jirta. Hadda afartaa magaalo inta aan assessmentka ka sameeyey, waa afarta magaalo ee koray ee de populationka badani degan yihiin.
Wax iskoolana ma laha.
Wax iskuulaba aan lahayn. Magaalooyin waxaa jira dee goboladii degmooyinka ka kala tirsan oo imika 35 iskuul oo xidhan, qaar iskuuladii dumeen oo yacni dee facility u baahan, iyo qaar macalin la-aan ay u xidhan yihiin.
ay u xidhan yihiin.
Laakiin hadda Xabaalo Camare, Yagoori Secondary, Yeyle, Shululux, Godqaboobe, Tuulo Samakaab, Laasadaar, Guumays oo laba iskuula, Ardaa, Biyo Guduud, Karin Caro, Booda Cadde, Xaaji Faarax, Geed Dheer, Meygaagle, Horufadhi, Daarasalaam, Gocandhaale, Higlo, Harwanaag, Dalyare, Muxuu ahaayey, meesha la yidhahdo Canjiid, Cadaybuur, Dhabansaar, Kalcad oo Taleex ka tirsan, waa laba Kalcad baynu leenahay, Laabaas, muxuu ahaa, Kalabaydh, Gubato, Horyaal, meesha la dhaho Galooley, muxuu ahaaye, Goljanno, Balihadhac. Iskuulladaas o dhan way xidhan yihiin.
Intaas magaalada soo tirisa iskuuladooda xidhan yihiin.
Inta meesha la yidhahdo ha, way xidhan yihiin.
Way leeyihiin, laakiin waa xidhan yihiin.
Way xidhan yihiin. Iskuulla repair u baahan sida Dharkayn oo kale, iskuulkii iskuulla wax xidhan oo wadanka cadow baa la dhaxlay. Waa tusaalaan ku siinaya.
Zero baa laga soo bilaabaya.
Dadkani hadday maanta ictiraaf inagu raadinayeen, hadday doonayeen dowlad hirgasha inay samaystaan, may doonayn. Runta markaan kuu sheego, siyaasiyiintu, anugu shicib kama hadlay waxay doonayaan, shicibna wax ma horumariyo. Maamulkani ma ahayn maamul istaraatiijiyad dowladnimo rabin. Hostility iyo arsi baa meeshan ka jiray haddaan soo gaabiyo hadalka, waayo dee 16 sana ay waddanka ku doobinayeen ilaa iyo meesha halka ugu dambaysa ee muxuu ahay, Boocame iyo Ximid baa la tegey. Way soo xidheen meel walba, Buuhoodle un bayna gelin, iyana waxba uguma dhimanayn. Hadday ictiraaf ku doonayaan iyo haddii kale, cadaalad inay ka sameeyaan unbay baa la rabay. Hadday cadaalad samayn lahaayeen oo sida dadkoodu u nool yihiin dadkanina u noolaan lahaayeen oo horumarka iyo cadaaladdu ay gaari lahaayeen, maanta horta meeshaynu joogno inaga waaba inoo xumaydo, maynu gaadhneeno dowlad inay jirtaynu moodi lahayn. Laakiin meeshan haldoorkeeda in la dilo, guri kasta oo maanta Laascaanood ku yaala xabadii hebel dishay baa ku taalla. Godadka xabadaha cidi kuma gurin weli. Tii Hadraawi dishay wataa, tii muxuu ahaayey Geenye dishay wataa, tii hebel dishay wataa, tii muxuu ahaayey Dahabo Cilmi dishay wataa. Reer walba derbigii xabadda ugu taallaa.
Dadkii madax dhulka lagu dilay.
Dadka madax dulka lagu dilaa. Marka may ahayn dad inoogu talagalay horumar iyo waxaas. Meeshoodana inay leydh ka wixiyaan, meeshana faynuuska loo damiyo unbay ahayd.
Muhiimadu waa un cadaawad, ma ahayn baa ictiraaf raadis iyo
May, ma jirin, ma jirin, ma jirin. Marka maanta marka la eego, maadaama wadanka dowlad lagama dhaxlin, wasaarado ma leh. Hadda wasaaradda keliya ee dhisan wasaaradda waxbarashada oo ay dhisay Minneapolis, jaaliyadda St. Cloud. Waxaa lagu dhisay 88,000 iyo 83 iyo 100 iyo 149 baa marka hore ku qandaraasnay. Dabeedna dayrkiiba dayr baa lagu daray dambe. Adigu 88 iyo boqolaal bay ku dhiseen jaaliyadaasi. Waa 14 xafiis, waa hool weyn oo 500 oo qof qaada, waa jikadii, waa istoodhadii, waa musqulihii, waa waxwey security roomkii, waa muxuu ahay quiet roomkii, waa daarad weyn oo interlock oo dhirteedii iyo decorationkeedii wadata. Waa daawatay.
Maasha Allah.
Yacni maanta waxaan odhan karnaa annaga September 22 wiilkii qoriga dagta sudhay ee reer SSC ee soo gurmaday, Blue Revolution kasoo qayb galay, shan goor isagoo dhaawacmay buu maanta weli jiida taagan yahay, qoriguna dagta jara, caruurtiisa iyo naagtiisana uusan ku noqon. Madaxweyne Firiye, khayr Allaha siiya, Allah xafidee, baa inoogu sarreeya. Qofka cleanerka ah ee ugu hooseeya dhulka xaaqaya, qof mushahar qaataa maanta ma jiro. Horta waa wax lagu faano oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed inaga barato. Qof walibana wuu faraxsan yahay, waajibaadkiisubuu gudanaya.
Dhulkiisa u shaqeynaya.
Dhulkiisa buu u shaqeynaya. Maanta imtixaankii waad daawatay, waxyaalahan dee imtixaankii anagoo 8 bilood kaliya sanad bayn jirnaa, imtixaankii dowladda federaalka ardaydeeni galaan laba arday keliya, inkastoo tiradii loogu talagalay ayna gelinoo dadkii qaar dhinteen oo qaar qaxeen oo ardaydii qaar galeen jiida ku jireenoo ay balaqbalaq ahayd, haddana waxaan ku guuleysanay inay ardaydeeni wada baaseen oo annaga imtixaanka ay dadka inagu aynu dejisanay sidii maamul goboleed kasta, annagoo shilin lacaga qaadanay. Aan macalimiinteenii, khayr Allaha siiye, wiil agaasimo ah oo harti ah ayaa intuu yimid tababaray sida loo dejiyo, sida loo tafatirayo, wixii o dhan. Mishiinka xataa noo soo qaaday, mishiinka imtixaanka lagu daabacayo, annagoona lacag ka bixin, isagu soo qaado oo yidhi kambaniga anaa odhanaya siiye, waad iska bixin doontaan, qaata. Imagine wasaaradan oo imtixaan dejinaysa oo dejiyayaal iyo hubiyayaal loo sameeyey oo imtixaankii la daabacay oo mashiinka lagu printer garaynayo, loo soo qaadayo, oo ka tababaraha bixinayo, oosan shilin kaa qaadanay.
Wax lagu faano.
Waa wax lagu faano oo kuwa qaadaya imtixaanka lacag qaadanayn oo kuwa muxuu ahayey ka ilaalinaya lacag ayna qaadanayn. Meel walba waa daawanaysay sidii looga furay gobol degmooyinkeena imtixaanka sharaftiisa, inuu qof walba, xitaa ardaydii baa motivation heshay oo imtixaankii baa macna loo sameeyey.
Aad iyo aad.
Oo maanta ardaydeeni qishka ku faani jiray ee ku carari jiray ayaa ardaydii markay arkeen Ku faanaya cilmi oo le anigu waxaan doonaya inaan waxaas ku baaso.
Faanaya. Aad iyo aad. Waxaad ka dhawaajisay wasaaradaha, wasaaradda qura dhisan inay tahay hadda wasaaradda waxbarashada. Runtiina horumar aada u badan ayaa laga sameeyey intii dee yarada maamulku jiray.
Sax.
Waxaana dhistay baa tiri magaalada St. Cloud.
Sax.
Haddaan khaldanayn.
Ha.
St. Cloud oo magaalo yaroo gobolka Minnesota ka tirsan.
Sax.
Haddii magaalada yar keliya ay dhistay wasaaraddan, maxaad u malaynaysaa qurbajoogta kale iyo wasaaradaha kale see uga qayb qaadan karaa?
Horta Suleekhay, wax fiican waxaan kuu sheegayaa. Inagu maanta horta anigu waxaan jeclay dadka reer SSC inay samaystaan wax unique ah oo dadkeedu kaga daydaan, ah isku tashi.
Aad iyo aad.
Kuwa wadankii joogaa way dadaalayaan. Laascanood alone oo aan 9 bilood ku jirtay dagaal ayaa maanta bixisay wax allaale waxa baabuurta ganacsatadeeda. Waadiga arkay baabuurta booliiska ay gadayaan, lacag half a million bay ku.